Daawadayaalkanu waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar oo safar shaqo ugu ambabaxaya dalka Ruushka. Waxaa idiin muuqday inuu isagoo keligiisa raacay diyaaradda, wax yar dabadeedna uu macasalaameeyey dadkii halkaa ku sagootinayey. Wax walbase waxay isbedeleen markay diyaaraddu gaartay dalka Ruushka. Waxaa kala soo degay taliyihii sirdoonka dalka Turkiga Hakan Fidan. Xaggee ayuu diyaaradda ka raacay? Kadib sagootin lagu sameeyey eeriboorka, waxay dowladda Ruushku haddana kala qaybisay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii sirdoonka, waxaana halka inooga muuqda wasiirkii oo si iskiisa loo ambabixinayo. Xilli dambe oo habeennimoaasi waxaa la arkay Hakan Fidan oo mar kale ka soo muuqday isagoo wasiirkii gaashaandhigga diyaaraddii kala soo degaya. Dowladda Ruushka oo jahwareersani waxay isku dayday mar kale inay kala saarto labada nin. Waxaa inoo muuqda wasiirkii gaashaandhigoo keligiisa si iskiisana loo ambabixinayo. Waxaase mar afraad soo muuqday Hakan Fidan oo diyaaraddii la raacay. Waxaana halkan inooga muuqda labadoodii, waa wasiirkii gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar iyo Hakan Fidan madaxii sirdoonka oo diyaaradda gudaheedii ku wada sheekaysanaya. Kulankani waa kulankii uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin Erdogan hortiisa xilli uu goobta fadhiyay Hakan Fidan uu ku yidhi madaxweyne Erdogan, ma ay jirto waxaynu halkan kaga wada hadli karno maadaama Hakan Fidan inala fadhiyo. Daawadayaal, shakhsiga noocaasa weeye shakhsiga madaxweyne Erdogan uga dhigay dowladaha reer galbeedka ah wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda. Hakan Fidan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay sarkaal sirdoon oo la heli karo kan ugu sarreeya adduunka haatan. Waa sarkaal la sheegay inuu isticmaalo wejiyo badan iyo qaabab badan oo xirfadaysan. Waa shakhsi isaga hadalkiisu uu aad u yaryahay, waxqabadkiisa iyo maskaxdiisuna ay weyn tahay. Waa shakhsi aan la ogaan karin lagana ilaalin karin xilli uu raacay diyaaradda eeriboorka duulaysa. Haddii Allaha awoodda laynoo oggolaadana, habeennimadan caawa 7da fiidnimo saacadda Afrikada Bari waxaad daawan doontaan muuqaal dhammaystiran aynu ka samaynay sarkaalka cajiibka ee Hakan Fidan oo isagu ahaa madaxii hore ee sirdoonka dalka Turkiga, haatanna madaxweyne Erdogan u doortay inuu noqdo wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda. Fadlan muuqaalka inoo lay garay siina sheer garay. Haddii aadan kanaalka weli kusoo biirinna nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii tayo sarreeyo.